Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne ayaa waxaa kala soo qayb galay madax ka kala socotay dowladda federaalka Australia iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Victoria.
Assalamu alaikum to everybody, and thank you to Zainab Shay. The diversity and multiculturalism of Melbourne is one of the absolutely best things about Melbourne.
Ujeeddada munaasabadan ayaa ah isdhexgalka bulshada, maadaama Australia ay ku nool yihiin dad dhaqamo kala duwan leh.
Dhaqamada ku kala nool magaalada Melbourne ama Australia, intaasoo community oo maaragtay isku dhaqan ahayn oo isku diin aan ahayn oo isku af aan ahayn ayaa ku wada nool, waxayna ku wada xiriiraan si nabadgelyo ah.
This event is one of the most important events in the multicultural calendar of Victoria.
Qaar ka mid ah madaxdii goobta ka hadashay ayaa ku ammaanay jaaliyadda Soomaalida sida ay u horumariyaan bulshadooda, islamarkaana ay bulshooyinka kale wax ula qaybsadaan.
I am actually here representing the Prime Minister of Australia.
Haweeneydan oo wakiil ka ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Australia Tony Abbott, islamarkaana magaciisa ku hadlaysay, ayaa goobtaasi ka akhrisay qoraal dhambaal ah oo uu ra-iisul wasaaraha usoo diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia, maadaama uu isagu imaan waayey kulankan.
I've got a message from the Prime Minister, and I think it would be appropriate, if you don't mind, if I would just read that from him. I am pleased to provide this message to everyone attending the 11th annual Flemington Multicultural Eid Festival.
Goobtan ayaa waxaa la keenaa sanad walba agab caruurta lagu ciyaarsiiyo, iyadoo dhalinta iyo gabdhaha loo qabto tartamo kala duwan sida ciyaaraha kubadda cagta. Zaynab iyo Deeqa Tahliil waa madaxda ururka horumarinta haweenka, waxaana ay ii sharxayaan barnaamijkan faa'iidada uu u leeyahay Soomaalida, maadaama ay soo wadeen ilaa iyo 11 sano.
Haddaan nahay ururka Somali Women Association Development, waxaa ururkan la bilaabay 11 sano ka hor. Waxaa qabanaa sanad walba. Waxaa casuumnaa madax kala duwan, federal, stateka. Waxaa u qabanaa ilmaha iyo dumarka iyo communityga inay iskugu imaadaan, isla qaataan farxad. Borogaraamo kala duwan baa sameynaa.
Marka koowaad, magacaadi baa waxaa geysay meel sare oo Soomaali baa maaragtay abaabulayso, iskugu keenayso. Maanta hadda saa u jeedayba, madaxdii dalka haysatoo dhan baa iskugu yeertay, hadday federaal noqoto, hadday state noqoto, hadday local noqoto. Marka sharaftii koowaad iyo marka labaadoo integration ay samaynayso oo isugu yeerayso multicultural ahaan dadkii deegaanka nala wadaagay oo isla wada deganayn, oo cadaankii, madowgii kale, wax walbo.
Magaalada Melbourne ee gobolkan Victoria ayaa ah magaalo aan cidina kaa xigin. Waa magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 200 oo jaaliyadood oo leh dhaqamo kala duwan, luuqado kala duwan, diimo kala duwan, laakiin waxa ay ku midaysan yihiin wada noolaansho. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Austraaliya ayaa intoodii badan waxa ay ku nool yihiin magaalada Melbourne ee gobolkan Victoria. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.